Saakaba Hargeysa waa bilaabiyo. So saaka ma joogno xataa meelihii iskaashatada ahaa ee dameeradu ay magaalada uga dhaaminayeen iyo xaafadda Gannad, Koodbuur, Gacma Dheere, you name it, intaasoo dhani waa bilaabiyo. 3 habeen biyo may cabin. Uu sii laaday dherigii yaraaba dho 3 milyanoo 4 milyan oo daynana wii noo dhiibay. Allahu akbar, Ilaah waadna aragtaa. Khadar baa kaftama, wuxuu ihi xil wareejtana heellaha lagu daro. Waa runtiisa. Addoon ka indha adag Somaliland heello ninka la dhahdo hal nin baa jira. Halkaa nini waa Maxamed Abiib, ninka la dhahdo Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib unbaa heella ka indha adag. Xildhibaan Maxamed Abiibna waxaa ninkii intuu guriga kiraystay yidhi kana bixi maayo, kirana bixin maayo. Maxamed Abiib buu ahaa. Waxaa uu imika reer Boorama la dhex galay uu leeyahay Saylac idinkaala dee, ayagoo Boorama fadhiya Saylac unu kaale taga dee, Saylac dee waa la tagaaya. Idinkaa inagu toosiyey boqortooyadii guunkahaydee Ciisuhu lahaa ee ilaa Etoobiya qabsatay. Idinkaa inagu toosiyey dee ka lagu baxa dalkoodii sheegtay annakaa iskale Saylac. Boorama dhexdeeda hadal loogama baahna. Waxyaabaha dhaqan xumada ee Laascaanoda ka soo koobigaraysan bay ka mid tahay in TikTok laga caytamo, dadka halkaa looga hanjabo, sagxaddana aan la dhaafin. Socda taga dee Saylac wata halkaa ku taalle. Aan u soo noqdo ishuugeennii. Hargeysa 3 habeen biyo may soo dhicin. Xaafadaha aan idiin tiriyey awalna joogtay ku soo dhici jireen. Wax maa soo kordheen mise waxbaa dhacay? Maareeyihii hore isagoo mikrofoonka soo daba kacay wuxuu yidhi 14% maahee, waa 40% inta heshaa. Maareeyihii hore wuxuu yidhi hadda markii hore isagaa waa 14%, haddana wuxuu yidhi daynta shirkadaha aanu ka qaadanay maanu gacangelin kamaanu samayn jirin, isla xisaabtan baanu ku samayn jirin, laakiinse aanu xisaabtii waan diiday. Annagaa wax aragnay, ina diina cinda Allahi islaam. Isna xisaabtii waa diiday, isna dadka waa xisaabinayay. Hadda baltaana fahma, 4-taa milyanna Beershiyo hadalka si reer magaalnimaa buu inoogu sheegay. Waanu eegi doonaa, meel baanu dhigi doonaa, waanu eegi doonaa buuri. Wixii dee 4 milyan ku baxay ee aanu aragna waanu bixinanaa, wixii laakiinse kale ee aanu dib eegista waa lagu samaynayaa. TV-ga Sahan baa ka mid ah 40 milyan. TV-ga Sahan wakaaladda biyaha Hargeysa iskale, waa xaqiiqtaas. Wakaaladda biyaha Hargeysa ka dhisan yahay, ka aasaasan yahay, 4-taa milyan buu ku jiraa. Waa.